Qaybtuna qaybtii afraad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo waa 12-kii bishii Agost 2020 iyo dabashana qiimaha leh dabcan afar waa gaanka gandana odhanay Suudaan. Waxaa la sheegay inay wada hadallo ay u socdaan dhinacyada, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa mar kale doonaysa in magaalada Geneva wada hadallada ka furmi doona 14-ka bishan ay dhinacyadu wuxuun heshiisa ay ka gaadhaan khilaafkooda. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi Suudaan ergo ka socota ayaa gaari doona 14-ka halkaas, halka kooxda RSF ama Rapid Support Force ayaguna ay tegi doonaan magaaladaasi. Waxaa la sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga iska kaashanayaan sidii arrintan wax looga qaba lahaa, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana ku tilmaameen inay tan marmar ka dambaysa ay keenayso, baa layidhi, sida dalkaasi baaba ah looga badbaadi karo saxariirka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka baa la sheegay markaasi macluushu ay kasoo jiijiye leedahay, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay sii soconaysay beryihii ugu dambeeyey oo dhan, oo ay ahayd mid hubantilaan ka dhigtay mustaqbalka dadkaasi. Xildhibaano ka mid a kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ayaa kasoo horjeestay, iyaguna waxay ugu yeedheen markaasi qorshe uu doonayo inuu maamulka Puntland ku burburiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa si hadalka udhigeen. Xildhibaanadan oo ku hadlayay afka deegaanka Maakhir ayaa waxay sheegeen tallaabooyinka uu madaxweynuhu wado, sida ay sheegeen, ay yihiin kuwo laga xumaado oo ceeb ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo maanta 75 jir ah, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad dal nabad ah iyo dad nabad ah kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu kasoo jeednaa, lixdayadii baad kala qaybisay, salaanta iskama qaadno, kadaa ummadda kala qaybinta, ayaa laga soo xigtay xildhibaan ka mid a kuwii saxaafadda kula hadlay markaasi magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xildhibaanadan ayaan la garanaynin hadalka ay Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyeen in uu daaran yahay dhowaan shir ay dadka deegaanka Maakhir ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, oo iyagu ay ku sheegeen in ay doonayaan in ay wadahadallo la furaan maamulka SSC Khaatumo oo ayagana ay gobolka Sanaag wada degaan, iyo in kale, iyo weliba inay meel kale daaran tahay. Balse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrimahan ay muujinayaan marmarka ka dambaysa si aysan dowladdu siyaasad cad ugu sameynin qorshaha ay ka leedahay SSC Khaatumo. Dhowr qof ayaa dhowaan ka jawaabay hadal kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku cambaareeyeen in SSC Khaatumo oo deegaan ahaan iyo balac ahaan ka weyn Galmudug inuu sheegay inaysan maamul noqon karin, inay qadaf siyaasadeed oo weyn noqotay, ayna markaasi qiil u samaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda kale ee kasoo horjeeda maamul sameynta deegaankaasi. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca dunansiyada dowlasha qiimaha badan ee wadamada reer galbeedku. Waxaad ogeydeen inay yihiin dadka ugu basaasida badan ee markay noqoto wadamada caalamka. Hase yeeshee, basaasida dalalka reer galbeedku ay sameeyaan waxaa la ogaaday inay iyaguna isbasaasaan. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo waxay nagu hayeen bay iyagu isku hayaan. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay ogaatay xog ku saabsan in wadamada saaxiibada ay leeyihiin ay basaasaan dalkooda. Australia waa wadan aad iyo aad u miisaan yar markay noqoto masraxa caalamka, laakiin waa wadan aad u dhaqaala badan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraadeed Australia maanta waxa ay sheegtay in wax laga rababa basaasid xooga lagu sameynayay wadankooda, gaar ahaan wadamada saaxiibtinimada nalale. Waxda dhinaca arrimaha gudaha ee loo yaqaano Australia Domestic Spy Chiefka, madaxa arrimaha gudaha ee Australia oo la yiraahdo markaasi magaciisa Mike Burgess, ayaa waxa uu sheegay in ay aad u xuntahay arrintaasi. Australia Security Intelligence Organization ayaa loo soo gaabiyaa oo loo soo gaabiyo ASIO ama ISIO. Madaxooda guud oo la yiraahdo Mike Burgess waxa uu sheegay in ay dadku ay gebi ahaanba ay la yaabeen kadib markay arkeen wadamo saaxiibtinimo badan inoo jilaya oo dadka qurba joogtooda ah ee halkan ka jooga ay u shaqeynayaan sidii basaasnimo, kuwaasoo xaganaya islamarkaana xagaysanaya xogta wadanka Australia. Australia Security Intelligence Service ee Organization aan dhaho oo la hadlaysay wakaalada wararka Australian Broadcasting Corporation, madaxooda guud wuxuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba saddex ama afar ka mid ah wadamada qaarkood ay lug ku leeyihiin faragelin dhinaca dibadda ka timid wadankooda lagu sameeyey. Ma uusan sheegin xogaha laga xagtay wadankooda ama laga diirtay, laakiinse waxa uu sheegay in ay lay fajaceen in Australia ilaa iyo xadkan la daba socdo, isla markaana arrimaha qaarkood iyo xogta la diray qaarkeed ay xitaa halis gelisay xogta dhabta ee wadanka, taasna ay Australiyaanka shakhsiyaadka muwaadiniinta halis ku tahay. Waxa uu sheegay in isbedel aad u xoogan laga doonayo ra-iisul wasaare Anthony Albanese, kaasoo dhowaan uu sheegay in uu kor u qaaday suurtagalnimada arrimaha dhinaca kooxaha aan waxaan sameynaya argagax leh. Canberra waxay aad iyo aad uga xun tahay in wadamadan ay saaxiiba yihiin. Haddaba wadamada la xamanaya waa kuwe kamid ah? Waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska, wadanka Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowr jeer la ogaaday inuu xagaystay. WikiLeaks shabakada la yiraahdo ayaa ogaatay in sanadkii 2006-dii Maraykanka uu Uu basaasi jiray dalalka reer Yurub, xitaa uu dhegeysan jiray telefoonada qaar kamid ah hogaamiyaasha reer Yurub, oo ay kamid tahay haweeneydii loola jiray Angela Merkel, oo ahayd naagtii hogaaminaysay dalka Jarmalka. Tani waa dhacdooyinka la yaabka ee dhacay. Dhinaca kalena, Australia waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku cambaareynayso Israel weeraradii ugu dambeeyay argagaxa lahaa ee geysatay. Warka qoraalka Australia wasiirkeeda arrimaha dibadda ay ku saxiixneed ayay ku tilmaantay in weerarada ugu dambeeya ka dhacay deegaanka Altabiin ay muujinayaan iskuulka Altabiin ee deegaanka Aldaraj inay muujinayaan sida Israel looga baahan yahay in xabad joojin degdega ay u hoggaansato. Australia waxay u aragtaa dhimashada shacabka tarbeelka ee boqolka gaaraya musiibo kale oo usoo hoyatay ee ka dhacday deegaanka Aldaraj, ayaa lagu yiri war qoraala, markii iskuulka Altabiin ama Altabiin lagu qaaday weerar aad iyo aad u daran. Australia waxay sheegtay in ay iska caddahay in dambiyo halkaasi ay ka dhaceen aad u waaweyn. Dalka Algeria wuxuu dalbaday kulan degdeg ah oo isugu yimaadaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dalkan xubintan joogtada ahayn ka ah ururka Qaramada Midoobay ee Algeria waxa uu dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay lisugu yimaado, waxayna sheegeen in laga wada hadli doono jawaabta laga bixinayo dil wadareedka lagu xukumayo dadka reer Falastiin iyo dambiyada trapeelka ee kala dadameeya ee Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa ay ka fasax qaadanayso dalalka reer galbeedka, isla markaana ay ku gumaadayso waxaa ka hadhay dadka reer Falastiin. Tani ayay sheegeen dalka Algeria inay noqon doonto dowladda ugu dambaysa kasoon la kasaynin in ay wax kasoo naascadaa doonaan. Haddana wararka qaarkood waxay sheegayeen in goor sii wareysay qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu macna tiray dowladda Maraykanka kadib markay shaashaysay, isla markaana ay ku tilmaantay mid aan haba yaraatee sii noqon doonin. Dhinaca kalena, dalka Qubrus waxaa ka bilowday mudaharaado looga soo horjeedo maraakiibta dalka Maraykanka halkaas caasha soo geliyey. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeedhay gurmadka maraakiibta gobolka ay u dirtay si ay u caabiyaan in arrintu ay faraha ka haado. Hadeerta waxay la kulmaysaa caaridaad aad u xoogan. Boqolaal iyo boqolaal qof oo ka tirsan ururka dhinaca bidixda u janjiray Progressive Party of Working People baa la yidhahdaa, ururka dadka markaasi progressiveka dhinaca bidixda iyo dadka shaqeynaya, ayaa soo abaabulay in deegaanka Qubrus dhinaca koonfurta ee Greek ay dadku ka hor yimaadaan joogitaanka ciidanka Maraykanka kor loo qaaday, waxayna ku tilmaameen inaan wadankooda lagaga duuli karin dadka Carbeed iyo kuwa kale ee halkaasi ka yimid, iyagoo dhinaca kalena sheegay in dhowaan doobintii iyo digniintii ka timid hogaamiyaha ururkaasi la yidhahdo Xisbullah Xasan Nasrallah ay gar noqon karto haddii aan layska burin. Waxay ugu yidhaahdeen in xaaladda laga dhigo mid xasradeed deegaankeenna oo dhan iyo weliba bay-adu waxay noqotay mid xasradeed oo gobolka laga horiyo, waxayna ku cambaareeyeen nidaamka halkaasi ka jira inuu qeyb ka yahay inuu soo dhaweysto maraakiibta. Gebi ahaanba xayndaabka noocan oo kale kuma sii jiri karto, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa wadanka Britain ha naga baxeen, ayay dadku ku dhawaaqayeen, iyagoo isugu soo baxay safaaradda dalkaasi Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka. Waxayna ku dhawaaqayeen ha dhaco Maraykanku, hana naga baxo. Dadka reer Yurubiyaanka ee halkaasi jooga ee Greega asalkooda uu yahay ayaa sheegay in ay og yihiin in maraakiibta ugu dambeysay Maraykanka laga caashi soo gelayso kamid yahay USS Webs, kaasoo la sheegay inuu jimcihii soo gaaray dekada loo yaqaano Limassol Port, isagoo sheegay inay gebi ahaanba ay doonayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqa ka bilaabaan. Kadibna dadka Falastiiniyiinta ee waxaa halkaasi ku dhaqan ayaa waxay ka codsadeen intay baraha bulshada qaateen in dadku ay u heliyaan reer Qubrus. Qubrisiintiina boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay banaanka, kuwaasoo dalbanaya in Maraykanku xasarada iyo digdigta gobolka uu kala tago. Goorsii horeysay ayaa waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee CENTCOM waxay sheegtay in ujeedkoodu uu yahay taakayn, balse uusan hayn cadaawad. Netanyahu kooxda dhinaca la talisa ee markaasi loo yaqaano cunsuriyiinta iyo kuwa kale xagjirka ah, Ben Gvir uu hogaamiye wasiirka amniga qaranka Israel, ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba khiyaano ay noqon karto haddii haddeer taxbajoojin la sameeyo. Wuxuu sheegay in Xamaas gebi ahaanba iyadoo burbur ku sugan haddeerto in heshiis noocaas oo kale la galo ay tahay, ayuu yidhi, in laysu dhiibay. Mar kale ayuu dalbaday in la joojiyo arrimaha noocaas oo kale ah, isagoo ku tilmaamay inay sii socdoonto. Dalka Norwayna waxay weli qir iyo qir isku yihiin Israel. Diblomaasiyiinta Norway ayaa dalbaday in ay gebi ahaanba raaligelin degdega laga bixiyo habdhaqanka lagula kacay lix sarkaal oo diblomaasiyiina oo Norway u dhashay, kuwaas oo faylasha dalka Falastiin gacanta ku hayay balse ku shaqeynaya Tel Aviv. Waxayna dalbatay dowladda Norway inay arrintan ay tahay xadgudub dhinaca sharciga caalamiga conventionka loo yaqaano Vienna Convention ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka ay ku heshiiyeen 1960-maadkii lagu xadgudbay. Sida wararku ay sheegayaan, haatan gebi ahaanba dowladda dalkaasi Norway waxa ay noqon doontaa mid u aragta halis ka mid ah halisaha gobolka Bariga Dhexe ka jira, ayaa la yidhi, xukuumadda Netanyahu iyo kooxdiisa kakan. Sidaasna waxay u egtay arrintii marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa dalka Burma ama sidoo kale Myanmar habda saa u taqaanid ee Rohingya loo yaqaanay ayaa la sheegay mar kale in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada xiraxiraha ee maleeshiyaadka la yaab kale ee halkaasi qabsaday militariga ah, iyadoo la sheegay inay ugu soo gambadeen weerarkaasi dadkaas oo la sheegay in 200 oo qof saacadii ugu dambeeyay ay ku dishay diyaarado drones oo ay adeegsadeen ciidamadaasi. Muslimiinta Rohingya ee gobolka Rakhine ayaa la Sheegay mar kale inay carareen kuna khasbanaadeen inay jiraan webiga Naaf, halkaas oo ay doonayeen inay uga gudbaan dalka Bangladesh oo ay naf bidayaan. Rohingaha ayaa la sheegay in deegaanada la yidhahdo Maungdaw ee laga buriyey, islamarkaana loo isticmaalay hub aada u culus. Ciidanka militariga ee wadankaasi ayaa la sheegay inay dhowr jeer ay sheegeen inay raaraadinayeen waxay ugu yeedheen hogaamiye leedahay Nay San Lwin, oo ay ugu yeedheen inuu yahay dhaqdhaqaaqa The Free Rohingya Coalition ama dhaqdhaqaaqa markaasi wadajirka ah ee xoreynta dadka Rohingyaha. Rohinguhu waxay kamid yihiin dadka la dureeyey ee caalamka Islaamka ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay in dhibaatooyinka loo geystay yihiin kuwo ay markaasi dhibaateynayaan. Ciidan la yidhahdo Arakan Army, sidoo kalena ku hoos jira dalada The Free Rohingya, ayay gorsii horeysay samaysteen, laakiinse waxay waayeen wadamo caalamka ah oo hubeeya. Dalka Bangladesh ayaana waxaa ka jiray haweeney xira xibra oo gacansaar la lahayd Budhiistaha ka kala jira wadamada Hindiya iyo wadankan laftiisa Myanmar. Laakiin isbedelka hadeerta halkaasi ka dhacay ayaa laga yaabaa inuu ur u bixiyo dadka Muslimiinta, kadib markii Maxamed Yunis, isbedel doone dhaqaaleyahana oo qabsaday halkaasi, durbabana uu ku dhawaaday dalka Bakistan iyo wadamada caalam Islaami. Amaanaal.